الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير والله غفور رحيم. Casa allaahu, Alle wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeelo, baynakum idinka iyo wa bayna aladiina qoladii dhexdood, caadaytum aada collaytanteen oo minhum ayaga ka mid ee, mawaddatan inuu yeelo kalgacal. Wallaahu Alle qadiirun, Alla awoodo weeye. Wallaahu gafuurun, Alla dembiga dhaafo, raxiimun, naxariista weeye. Laa yanhaakum allaahu, Alla idinkama reebin, can aladiina qoladii lam yuqaatiluukum fi ddiini, diin aan idinkugula dagaalin sababteed, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina, an tabaruuhum, inaad u samafashaan Ilaahay idinkama reebin, watuqsiduu ilayhim, aada weliba u garsoortaan. In Allaha Alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyo, garsooro. Inamaa yanhaakum ullahu, Alla wuxuu idinka reebayaa un, can aladiina qoladii qaataluukum, idinla dagaalay, fi diini, diin darteed idinkula dagaalay, wa akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarihim, min diyaarikum, guryihiina idinka saaray, wadaaharuu, isu kaalmaystay, calaa ikhraajikum, bixintiina, an tawallowhum, inaad gacal ka dhigataan ood ka weli dhigataan yuu Alla idinka reebayaa. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda ka weli dhigato qoladaasaa daalimiin ah. Waxaana u dambeeyey Suurat Lmumtaxina, Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramay masaladii albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa, in lagaga warramay oo gaalada in sirta muslimiinta loo gudbiyo, in gacal laga dhigto, in lala xiriiro, in la hoos joogo, in la isu dhiibo, arrintaasoo dhan baa la diiday oo la manciyey. Waxaa la yidhi ayagaba naxariis idiinma hayaan. In yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'a wayabsuduu ilaykum aydiyahum. Hadday gacanta idinku dhigaan, gacanta adin iyo afba idinkama reebanayaan. Afkana cay iyo aflagaadadaa ka soo horeysaa, gacantana way idinku dilayaan. Maxaad idinka naxariis ugu samaynaysaa? Ku da'da aabbihiin Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim oo abulambiyaa ah, imaamu tawxiid, qoomkiisi iyo aabbihiis uu ka midka ahaa, diin darteeday ku kala tageen, towxiid bay ku kala tageen. Sidaasaan idinka doonayaa. Heerka uu ka joogay towxiidka iyo diinta isagaasay uswa idinkugu sugan tahay. Kadib baa Alle wuxuu leeyahay waxaa suuragal Alle, waxaa xaqiiqe eh, casaada markay Alle ka dambeyso xaqiiqo waay. Waxaa xaqiiqaa Alle inuu yeelayo mu'miniinay idinka iyo qoladii aada colka aheedeenee aqaaribtiinna ahaay oo mushrikiinta ahaa maxabo inuu dhex dhigi doono bacda albaqdaa'i, carab gadaasheed. Marka hore waa isu caraysneedeen, waa isnacbeedeen, kadibna inuu Ilaahay maxabo dhexdiina dhigo yaa xaqiiqa noqoni doontaa. Ulfa iyo usuduman bacda shaxnaa, uurbuux colaadeed ka gadaa. Marka hore idinkoo uurka wax iskugu hayay oo isdagaalsaneedeen, inaad heshiisiin ayaa haddana yaa suuragal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqa ugu yeeli doonaa. Oo say ku dhici kartaa nimankii aada collaytanteen, nimankii aada isu caraysneedeen, inaad isu soo dumantaan? Say ku dhici kartaa ood isjeclaataan? Biinshiraaxi suduurihim lilislaam, qalbigooda iyo xabadkoodu Ilaahay wuxuu ku waasicinayaa diinta Islaamka. Way soo islaamayaan, islaamnimada ay soo gelayaan. Wallaahu qadiirun calaa kulli shay, Ilaahay wax walbuu agoodaa. Wallaahu gafuurun licibaadihi raxiimun bihim. Ilaahay addoomihiisa wuu u dembi dhaafaa, wuuna u naxariistaa. Waxaa soo islaamay Maka furashadeedii 2000. Markii Maka la gelay 10,000 u watay nabiga oo saxaabada aan la socotay, 2000 baa islaamtay isla markiiba. Waa dadkii macnaha colka ay ahaayeen. Abu Sufyaana ka mid ah dadka oo hogaamiyihii ciidanka Quraysh hogaamin jiray ahaa, oo Khandaq markii godka la qoday dagaalkii Axzaab ninka hogaaminay ahaa, oo dadkii ad adkaa ahaa yaa islaamay. Marba haddii labada qof ay islaamnimada ku kulmaanna, walaalo wey, mawadaa dhex taallaa, kalgaceel baa dhex yaallaa. Caloosh inay wax iskugu hayaan laba mu'mine shareecada ma ogolo. Dadkaas waxaa loo baahan yahay, shaydaan unbaa kala geynaya oo caloosh wuxuu kala gelinayay. Dadka mu'miniinta inay walaalo noqdaan yaa la doonayaa. Allah subxaanahu watacaala tii way dhacdayoo casa Allahu an yajcala baynakum, dadkii way soo islaameen. Khaalid bin Waliidaad garanaysaa, fatxu Maka ka hor uu soo islaamay, hogaamiyihii ciidankii waxaa weeyaan Isagoo calaa diini qowmihi ku sugan dagaalkii la dhihi jiray Uxud, qaswada dadkii wuxuu ahaa saxaabada dhabarjabiyey, wuu soo islaamay. Casa Allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Allah subxaana wa tacaala dadka soo islaamay waxaa arki doonaa gabadhii Hinde aheedaa kamid ah, Hinde binti Cutba ayaa ka mid aheed, oo Sayid Xamza beerkiisa jarjarta oo la soo baxda oo suuro xumaysa meedkiisa ayaaba ka mid aheedba. Dadkaasaa soo islaamay. Mar hadday soo islaamaanna bes waay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Wax taaban kara ma laha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, Ilaahay idinkama reebayo qolada aadan aan idinla dagaalin oo gaalada ah, diin darteed aan idinkula dagaalin, guryihiinnana aan idinka saarin. Qoladaa idinma diidana inaad karaamaysaan ood sharaftaan, idinma diidana inaad cadaalad u samaysaan, ayadana idinma diidana. In Allaha yuxibu aladiina yacdiluuna fii aqwaalihim wa afcaalihim. Qool iyo ficilba dadka cadaaladda sameeyo Alle wuu ogol yahay. Gaalada markii la leeyahay ku dhawaanina, kan ha yeelina, maalinba arrinta meelay taagan tahay. Markaa waa markii la isdagaalo waay, waa gaaladii markay fafakato waay, waa markii jihaad la iskaga hor imaado. Walyajiduu fiikum khilda Alle markuu leeyay markaa waa. Laakiin markuu sulax jiro, markay hudno jirto, markay xabad joojin jirto, markay xaalad caadi tahay, taa ayada waa bog cusub, baal cusub oo cadoo hadda la furay waay. Gaalada farta lama saara ayadoo heshiis lala galay, ayagoo la ammaangeliyey, ayagoo jizye laga qaadayo. Gaalada noocaas oo kale ee xabad laguma ridaay, ammaan baa la siiyey. Muddo intaa dhan aan joogaynaa yay dhaheen, muddadii iidaheed ballankaa lagama baxay. Sidaa ayada ay noqonaysaa, ballankii lala galay waa la oofinayaa, heshiis hadduu jira. Allah marka wuxuu leeyahay la idinma diidin qolada. Wax tusaalooyin fara badan ayaa jira oon la soo malayni karin. Waxaa ka mid ahaa gabadhii ahayd Asmaa, Asma binta Abi Bakar. Hooyadayda ii imaatay leedahay oo mushrikad ah. Bacdi culummadana waxay leeyihiin ma hooyaday dhashe ma aheene, waxay ahayd hooyadeed oo radaac ah, ii nuujisay ahayd. Miday ahaataba, hooyaday ii imaate, beri iyo wax samafal ay doonaysaa, waa ii soo qaraabo sheegatay, waana mushrikad. See yeelaa? Nabiga u timid. Nabiga wuxuu yidhi: hagaaji hooyada, u samafalo, hagaaji, saasaa la yidhi. Marka qofkan gaalka aheed raximka tihiin, adoon diin darteed u jecleen, caqiidadiisa iyo dhaqankiisa aan jecleen, qaraabanimadkii kale inaad ku xiriiriso laguma diidana. Wa khaasatan waladka iyo waalidka oo kale. Waladka iyo waalidka allama qadaree, aabbahaadoo gaal iyo hooyadaadoo gaal iyo eedadaadoo gaal leh waad xiriirinaysaa, xiriirkii raximnimaad xiriirinaysaa. Kan diinta laakiin waa idin kala bedelan yahay. Sidaa weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum. Alla wuxuu idinka reebayaa qolada diin darteed idinkula dagaala, qolada guryihiina idinka saaray oo gaalada ah, oo weliba isu kaalmaystay, wacaawanu lkufaara calaa ikhraajikum, oo weliba haddana isu kaalmaystay inay idin saaraan. Qoladaa inaad nusro iyo muwaddo siisaan lama ogolo. Inaad nusro aada u hiiliso qoladii saa ahaa, inaad mawaddo iyo kalgacal u muujiso, taa maya, lama ogolo. Gaal dhulkaa ku soo duulay, gaal dhulkaada qabsanayo, dhulkaaga macdanta kala baxayo, dhulkaaga haga kharibayo oo dilayo, gaalkaa nusradiisa lagama ogolo, mawadadiisana lagama ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa yeesho oo qoladaas macnaa gaalada ah ee ixsaan iyo wanaag iyo arrimaha u sameeyo waa dhaalimiin. Qoladaa waa dhaalimiin, naftooday dulmiyeen, daacadii Alla iyo xuduuddii Allana way tilaabeen oo way ka baxeen. Casallaahu, Alle wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yajcala inuu yeelay, baynakum idinka iyo wa bayna aladiina qoladii dhexdooda caadaytum aad dagaalanteen ood collaytanteen oo minhum gaalada mushrikiinta ee ka mid ee mawadatan inuu yeelay ayuu Alla xaqiiqa ku yahay kalgaceel. Wallaahu Alle qadiirun, Alle awoodo weeye. Wallaahu Alle kafuurun, Alle dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariisto weeye. Laa yanhaakum Ullahu, Alle idinkama reebay, can aladiina qoladii lam yuqaatiluukum fi diini, diin aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina, an tabaruuhum, Alle idinkama reebay inaad u samafashaan, samafal inaad u samaysaan Alle idinkama reebay. An tabaruuhum, inaad u samafashaan Alle idinkama reebay qoladaa iyaga yihiin, oo watuqsiduu ilayhim, cadaalad aada u samaysaan. Ina Allaha Alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyo. Inamaa yanhaakum Allahu, Alle wuxuu un reebayaa, can aladiina qoladii qaataluukum fi diini, diin darteed idinkula dagaale.
Wa akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiina, wadaaharuu isu kaalmayste calaa ikhraajikum bixintiina, an tawallowhum inaad ka weli dhigataan, kaasuu Alle idinka nahyinayaa. Waman yatawallahum ruuxa ka weli dhigtoo nusra iyo gacal siiyo, fa ulaa'ika kuwaa hum ayaga addaalimuuna, daalimiin ayaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyo, idaa jaa'akum lmu'minaatu, haweenka mu'minaadka markay idin yimaadaan, muhaajiraatin ayagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna, haweenka imtixaana. Allaahu Allah aclamu og biiimaanihinna iimaankooda. Fain calimtumuuhunna haddaad u malaysaan mu'minaatin, mu'minaat haddaad u malaysaan, falaa tarjicuuhunna haweenka ha celinina, ila alkufaari gaalada ha u celinina. Laa hunna haweenka ma aha xilun xalaal kuwa u hel lahum gaalada, walaa hum gaaladana ma aha yaxiluuna lahunna haweenkaa kuwa u qalma. Wa aatuuhum siiya maa anfaquu wixii ay bixiyeen siiya. Walaa junaaxa wax dembi eh calaykum korkiina ma ahaanin an tankixuuhunna inaad guursataan haweenka idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna abaalkoodii iyo meheradoodii markaad siisaan. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri gabdho gaaloobe xarigooda ha haysanina. Was'aluu weydiista maa anfaqtum waxaad ku bixiseen, waliyas'aluu ayagana ha idin weydiistaan maa anfaquu waxay bixiyeen. Daalikum kiinaa xukmullaahi alle xukumkii weeye, yaxkumu alle wuu kala xukmini baynakum dhexdiina. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan oo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Wain faatakum hadduu idinka tago shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina ila alkufaari gaalada ay aadaan, oo faqasawtum aada duushaan oo facaaqabtum aada ciqaabtaan, fa aatuu ladiina qoladii siiya dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskooda midla maa anfaquu wixii ay bixiyeen wax la mid ah. Wattaquu llaha alle ka cabsada, alladii allihii antum idinka mu'minuuna bihi aada rumaysneedeen. Sulxulxudaybiya heshiiskii gaalada lala galay wuxuu ahaa ciddii soo islaamto in la celiyo, ciddii soo islaamto oo dhinacan Maka soo aado in la daayo, ciddii gaalowdana aan la celinin. Heshiiskii qaraara soo ma garanaysaan aan ka soo sheekeeyo. Haweenka marka kumaba jirinba, maba la soo qaadinba, oo wixii laga hadlayay maalintaas damaa'irtoo dhan rag unbay u noqonaysa, rag un iyo arrimo ku saabsan unbay ahaayeen. Haween maba la soo qaadin. War haween hadday soo tagaan see la yeeli? Maalintaa maba la dhihinba. Kadib maxaa dhacay? Haween baa soo islaamay. Umu Kalthuum gabar la dhaha u horreysay oo u dhalay ninkii weynaa mujrimka ahaa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd u dhalay yaa timid. Gabadhaasi waan soo islaamay tiri. Ninkeedii baa imaaday, wuxuu yidhi gabadhan hala soo celiyo, waa kaan ballan lahayn, ballankaan galnay ruuxu soo islaamo oo idink idin soo aada in la soo celiyay aheede, Maxamedow gabadhan soo celi, saasuu dhahay. Gabadhiiuu nabiga weydiiyey xaalkeeda. Wax yar kadib waxay tiri anigu waan soo islaamee ma dhaqaaqay. Aayaddanaa soo degtay. Alla wuxuu leeyahay dadka alla rumeeyo rasuul raacow, haween mu'minaad oo soo haajira hadday imaadaan min daari lkufri ilaa daari lislaam, daarulkufri ka soo hijrooday daar islaam imaaday hadday jiraan, haweenka imtixaama, imtixaan ha la mariyo. Imtixaamka la marinayo muxuu yahay? Oo waxaa la rabaa iimaankooda runnimadiisa in la ogaado. Maxaa lagu imtixaamayaa? Waa la dhaarini bay dhaheen culummada, waa la dhaarinayaa ku wallaahi bile ayaa la iimaankaa yahay arrinta kusoo wadee sheeg. Waxaa laga yaabaa ninkeeda naceeb ay naceb tahay inay usoo tagtay. Waa dumar wax dhagar badan waaye. Ninkii qabay inay iska yar nacde oo sida ay usoo tagtay. Waxaa laga yaabaa nin muslimiinta inay jeclaatay oo sida ay iskaga soo oroday. Way iska qalbi jilicsan yihiin haweenkee. Arrinkaa maa jiraa baa la leeyahay. Ma nin aad jeceshaad inta u imaan, ma naceeb nin aad nacebtaad usoo tagtay, maxaa ku soo wade? Imtixaan noocaasaa la marinayaa. Saxaabada qaar waxay leeyihiin imtixaamka la marini doono waa midkan soo socdo, idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna. Tan wey midda lagu imtixaamayo arrimaha tawxiidka iyo dhaqankan islaamka ee wanaagsan iyo arrimahana lagala hadlaa. Miday ahaataba haddii la doono ha la iskugu daree, famtaxinuuhunna ayaa la dheh. Haweenka imtixaana, ogaada haweenka waxay yihiin basaas inay yihiin aaba dhici karta gaalo soo dirsadeen. Waxay yihiin horta ogaada. Ilaahay baa xaqiiqada iimaankooda og. Fain calimtumuuhunna, calimadii dannada lagu fasirayo watan, haddaad u malaysaan iimaanka de waa wax gudaha ku jiree, waxaad idin ogaan kartiin ma ahee. Haddaad u malaysaan inay yihiin gabdhaha mu'minaad, haddaad malaysaan sida daahirka idinkaga muuqato, calaamadaha iyo waxyaalaha idin muuqdo, sidaa haddaad u malaysaan, Haweenkaa gaaladoodii ha u celinina. Raggii qabo gaalada, haweenkan ayagoo la qabaa soo islaamay oo soo tagay, raggii qabay ha u celinina haweenkaa. Waa mar hadday mu'minaad yihiinna, gaala xalaal umaha inay guursadaan. Nin gaal e ma qabi karo, nin gaal e ayadoo mu'min e suldadii ma hayni karo, gacanta kuma hayni karo. Ilaa qofka dumarka ee ninkeeda agoodda leh isagaa xukumaa, isagaa raraa, asagaa dejiyaa, asagaa fasaxaa, asagaa idmaa, asagaa furaa markuu doono. So saas maa? Sidaa darteeda haddee gaal inuu qof muslim ee sidaa ku yeesho oo ay ku adeecdo meel walba, maya, lama ogolo. Sidaa darteeda waxaa leeyahay, haweenka haddii iimaan aad u malaysaan inay leeyihiin, hadday marba mu'minaad noqdaan, gaaladii qabtay xalaal uma aha. Gaaladana inay mu'minaad guursadaan xalaal uma aha. Waa sidaa. See la yeeli marka? Gabadha nin baa qabay oo meher siiye, see la yeelayaa? Raggii ay kasoo tageen haweenkan islaame, dhaqaalahoodii meherkii baa loo celini. War gabadha meeqaad meher siisa? Intaasoo geel ahaan siiye, 4 qaalmoodoo lo aan siiye, intaasoo dahabaan siiye, intaasoo doolar ahaan siiye, waa loo celinaya. Waxaa la leeyahay tan way kaa tagtee, orod qaado. Waa goormaa? Laakiin inta ay ciddada ku jirto hadduuna soo islaamo, muddadii ciddada ay ku jirto hadduu kasoo daba islaamo, reerkaa waa lagu isu daynayaa. Oo iyagoo gaalo ah labadoodiiba soo wada islaamay, nikaaxoodii hore see la yeela? Waa loo daynay nikaaxoodii. Allaahuma waxa de sharciga ku jaban oo weyn inuu jira ma ogiya. Tusaale ahaan, walaashiisuu qabaaba, diintoodaasaa ogoleen, shareecadeenna ma ogolo, waa la kala wadaa markaa. Eedadiisuu qabaa, waa la kala fiijini. Habreertiisuu qabaa, waa la kala fiijini. Waxyaalaha dhaqanka gaalada noocaas oo kale eh hadday tahay waa oo sharciga ka hor imaanaya, waa la kala bixini. Laakiin gabadha uu qabo waa gabar ka dheer isaga, oo hadday labadoodaba wada islaam ahaan lahaayeen, gayaankiisa oo uu guursani kari lahaa. Eedadiisaa dhashe, abtigiisaa dhale, way kasii fog tahay, adeerkiisaa dhale, qaraabo kore, sax way, waa loo daynaa nikaaxoodaasaa loo daynaa. Waxba ku cusub iyo midna looma samaynay. Waa hadday labadoodiiba hal mar soo wada islaamaan, ama way soo kala hor islaameene muddadii ciddaday iskugu imaadeen. Ninkaa soo hor islaamay, ayadoo ciddadii ka bixinba way kasoo daba islaamtay. Gabadhaa soo hor islaamtay, ayadoon ciddadii ka bixinba asagaa kasoo daba islaamay. Waka waa loo daynayaa guurka baaqiga siday baaqi ku ahaanaya. Waa intaa haddayna jabneen waay, oo wuxuu sharciga diidaya ayna ahayn. Haddii uu haro, ka waran? Ninkii baa haree, gabadhii aa imaatay, maxaa la samaynayaa? Ninkii gabadhii hadday islaamto, asagina gaalnimo ku haro, dhaqaalihii gabadhan uu ku bixiyaa loo celinaya. Qabsaa la leeyahay, dib baa loogu celinaya asaga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dembi korkiina maaha haweenka inaad guursataan haddaad sidaas samaysaan. Mar haddaad nimankaa xoolahoodii siisaan, haweenkaa waad guursani kartaan. Haweenkii idinka tago idinka ka warrama, xarigooda ha haysanina. Gabdho mu'minaad ah ayaa goostoo ridoobi oo gaaladii u tagay tusaale ahaan, hadday gaaladii u tagaan, xarigeedii ha haysanina. Gabar gaale ha sii haysanin xarigeeda. Walaa tumsikuu, ha ku dheganaanina, bicisami lkawaafiri, haweenka gaalada ee cismadooda, xarigoodii iyo nikaaxoodii iyo ha sii haysanina oo kusii dheganaadnina. Maxaad samaynaysaa? Gaaladii ay u tageena waxaad ka dalbanaysaan meherkii iyo arrimahaas aad ka dalbanaysaan. Waxaad leedahay, wixii aan ku bixinne naagtan idinka idinla diin noqotee, igu soo celiya, sida hadda ayaga loogu celinayo kale. Saas weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ayagana ha dalbadaano waxay haweenkooda ku bixiyeen. Saas kale ahaada, idinka waxaad ku bixisaanna ayaga weydiista, ayaga waxay ku bixiyeenna idinka idin weydiistaan. Warka waa sida aad in loo fahma malaynaya. Haweenkii imaado soo islaamo, nimankoodii maxaa la siini? Meherkii iyo qarashkii kaga baxaa loo celini. Gabdhaha waa la iska guursani karaa markaa, waan garanay. Haweenkii gaaloobo tagana kadaalika ayagaa la weydiisanayaa. Sidaa weeye arrinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu. Idinkana weydiista waxaad ku bixiseen haweenka idinka tagay, ayagana haweenka kasoo tage weydiista. Arrintii hore marka iyo raggay gaar ku ahayd, tanna waa dumar, xukunkan qaata, saasaa la yidhi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey, daalikum, xukunkaa la sheegay, aayaddan lagu sheegay, Ilaahay xukunkiisa waay, dhexdiinu ku kala xukminayaa ee ha khilaafina. Alle wuxuu wax walbuu og yahay, wax ka qarsoon ma laha. Xakiimun fii aqwaalihi wa afcaalihi, alle wax walbaba xakiim buu ku yahay, sidaa ku daaya. Wain faatakum shayun min aswaajikum, haween baa idinka tagay, shay-un alle waa la xaqiraya. Haween baaba diintii ka baxayba, gaaladii bay u tageen. Hadda xilligan oo kale way badan tahayo, dhulalkaa gaalada la aaday waxaa la sheegayaa haween.
Muslim ahaayoo Soomaali ah weliba inay rag gaale ay qabaan. Nin gaal ina naag muslim ee marna xalaal umaba noqonaysaba. Ninkaa laga yaabaa muslimka ee gabadha ehlu kitaabka iyadoo gaal ee loo ogolaa, soo ma? Laakiin naagta marnaba nin gaal inuu qabo looma ogolo, ama ahlu kitaab ha ahaado ama yuu ahaaninba. Gabdhihii marka kanaa lacag badan, kanaa saane, yay u raacahayaan baa laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay haweenkii hadday idinka tagaan oo gaaladii ay aadaan, wax haweenkiinii ka mid eh, oo waxaad dhahdeen gaaladii laba mid waay, ama waad la hadasheen oo waxaad dhahdeen haweenka wixii nooga baxayna siiya, war idinma siinaynay dheh, ama gaalo aad la hadli kartiin maba ahaba, waaba gaalo dagaal idinka dhexeeyo, xarbiyiin iyo wada hadal iyo kan iyo wax isiiba idinkama dhexeeyaba. Maxaad samaynaysaan? Waad u kaadinaysaan. Maalin maalmaha ka mid ahaa dagaal qaadeen, waad ciqaabteen, gacantaad ku dhigteen, xoolaha qaniimada ahee la helo kow dadkaas waxoodiyaa looga bixina. Intii ninoo muslim aheeday naaga ka tagtee wixii ka baxe yaa loo celinayaa. Markaa kadib aa qaniimada la qaybinaya. Intaan qaniimada la qaybinin ka hor yaa la bixinayaa. Waa miduu Alla leeyahay faatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquu, wixii ay bixiyeen siiya, wax la eg siiya uguda. Waxaa soo gabar ma ay kaa tegin maalin hore, kaama ay ridoobin, haa, gaaladiina ma ay ku diidino inay wixii ku siiyaan, haa, waxaadi waa kan qaniimadii ayaga aan ka helnaan kaa siinaynaa. Intii ninoo ahaayeenba waa lagu taxayaa. Wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahay ka cabsada ayaa la leeyahay, Alle ka cabsada haddaad tihiin mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu haween Alla iyo Nabi rumeeye, muhaajiraatin soo hijrooday, waddan gaala ka imaaday, waddan islaam imaaday, famtaxinuuhunna, haweenkaa imtixaana, islaamnimadooda iska hubsada, inay jaajuus yihiin iyo in kale kala ogaada, ninay jeclaadeen inay usoo oroday fiiriya, inay ninay nacab tahay kasoo carartay fiiriya, ninay ka bixi marka la dhamaan ninkay nacdo laguma karo yaa la dhahaa, inay saa iskaga ordi baa la arkaa. Famtaxinuuhunna uu dhaha Ilaahay, iska imtixaana. Allahu Allah aclam. Bacdi culummada kamid waxay leeyihin imtixaanku waa un tawxiidka bis, haddaabay tawxiidsato waaba la daaynayaa. Allahu Allah aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay baa og. Fain calimtumuuhunna haddaad u malaysaan mu'minaatin, haddaad u malaysaan, ilaa si toose uma ogaan kartiine, waa wax gudaha ku jira, falaa tarjicuuhunna, haweenka ha celinina, ila alkufaari gaalaha u celinina, laa hunna xillun lahum, haweenkaa xalaal ma aha, gaalada xalaal uma aha, walaa hum yaxiluuna lahunna, ayagana xalaal uma noqonayaan, labadoodaba xalaal isuma noqonayaan. Haweenkan mu'minaadka ena gaal inay hoos tagto lama ogolo, gaalna haween mu'mine inuu saa u eego lama rabo. Wa aatuuhum siiya maa anfaquu, wixii ay siiyeen siiya, ikhlaas aday kaa tahay. Waxaa la sheegaa wadaad baa waxaa la yidhi wuxuu ku dadaali jiray gabdhaha soo islaamaan iyo arrimahaasuu waddamadaas uu ku dadaali jiray. Marka maalinkii dambe gabar yar quruxsan ayuu ku dadaalay inay islaamto, wuxuu qalbiga ku hayay inay guursato, ninkaadina uu ku hari doono gaalnimadii inuu ku hari doono, saasuu iska aaminsana. Wuu tashkiiliyey marka islaamnimadii buu juhdi fara badan ku bixiyey, aad iyo aad buu ugu bixiyey. Way soo islaantay. Markay saa usoo islaantay oo ciddadii intay ku jirta uu yar sugayba, kiibaa kasoo daba islaamaba wadaadkeedii, ayadana gabar qiimo badan ay aheede, wadaadkii bay diintii jeclaysiise, wuu soo islaamay. Marka maxay ahayd mar hadday ciddadu iskugu imaadaan in sidii loo daayo? Wadaadkii wuu xanaaqay, markaasa wuxuu dhahay kalbigii baa soo islaamay. Asaga isla reebo ikhlaaska ma ay ahayn marka horeba. Waxaa la rabaa dacwada iyo diinta uu istaageeda dar Ilaahay inay kaa tahay, camalka aad qabaniba dar Ilaahay inuu kaa yahay, gaalada markaa diinta ugu yeeri dar Ilaahay inay kaa tahay baa la doonayaa. Alla wuxuu leeyahay walaa junaaxa, wax dembi calaykum dushiina ma ahaanin, an tankixuuhunna, haweenka inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna markaad siisaan, ujuurahunna meherkoodii. Haweenka meherkoodii gacantaa laga saaraa, bar baa la sii siiyaa, haddii kale waa la wada siiyaa. Mar walbaba inay kugu lahaato ma aha, cafisna waa laga dalbi karaa. Haddii laakiin la juujuubo oo iyadoon cafis rabin xoog lagu marsiiyo, taa lama ogolo, sidaana xalaal kuma noqonay. Ayadoo qalbigeeda dhiib yahay oo qalbigeeda uu kusoo go'ay hadday kuu cafisana waa kuu xalaal. Marka aad iyo aad dhaqanka deegaankeena ku badnaa waxaa waye haweenka inaan meher la siinin. Haddaa kastoo lasoo yar fiicnaani hayaaye, haweenka meherkooda ha lagu dadaalo, haweenka meherkooda ha la siiyo. Waxyaalaha lagu ordaa iyo guryaha iyo waxaan iyo meelaha lagu ordo waxaa ka fiican meherka gabadha adoo siis ayaa u dhaanta. Walaa tumsikuu, ha haysanina, Bicisami lkawaafiri, haween gaaloobay cismadooda iyo xarigooda ha haysanina. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, waxaad bixiseen. Waliyas'aluu, ayagana gaalada ee ha weydiistaan, maa anfaquu, waxay bixiyeen. Daalikum, xukunkaa la idiin soo sheegay, xukmullaahi, alle xukunkii weeye. Yaxkumu baynakum, alle dhexdiinu idinku kala bixinayaa. Wallaahu alle caliimun, alle wax walba og waa, xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un, wax hadduu idinka tago, faatada waxaa weeye faacilkeedii baa shay-un ah. Shay-un, wax hadduu idinka tago haweenne, min aswaajikum, ee haweenkiina, ilalkufaari, gaaladana uu aado, facaaqabtum, faqasowtum ugeli halkaa horta aad duushiin idinka oo facaaqabtum, aad ciqaabtiin gaaladii ood gacan ku dhigtiin, fa aatuu, siiya, alladiina, qoladii raggii, dahabad ay tagtay, aswaajuhum, haweenkooda, raggii ay haweenka ka tageen siiya wixii ay bixiyeen, mila maa anfaquu, waxay bixiyeen wax la mide. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii, macbuudkii, antum idinka mu'minuuna bihi, isaga aad rumaysneedeen. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, haween mu'minaat oo alle iyo nabi rumeeyey hadday ku imaadaan, yubaayicnaka, ayagoo kula mubaayacooni, calaa anlaa yushrikna, inayna shariik yeelaynin kugula mubaayacooni, fabaayichunna wastakfir lahunna. Halkaa khabarka rido. Yubaayicnaka calaa anlaa yushrikna, inayna alle wax la wadaajinaynin, billaahi alle shay-an, wax inay la wadaajinaynin kugula mubaayacooni, walaa yasriqna, inayna xadaynin, walaa yazniina, inay zinaysanaynin, walaa yaqtulna, inayna dilaynin, owlaadahunna, caruurtooda, walaa ya'tiina, inay la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuuran, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda dhexdood, walaa yacsiinaka, inayna caasinaynin, fii macruufin, fabaayichunna, haweenkaa la mubaayaco, wastakfir lahuna Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydii. In Allaha alle kafuurun, alle dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariista wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, laa tatawallow, ha ka waliyeelanina, qowman, dad, qadiba Allaahu calayhim, korkooda alle uu u caroode, qad ya-isuu, way quusteen, min alaakhirati, aakhira xaggeed, kamaa ya-isa alkufaaru, gaala siday u quusatay, min asxaabi alqubuuri, ay ooga quusatay oo kale. Haweenkan nabigay u imaadeen markii Maka la furtay kadib ayay ahayd. Buurta Safa ayuu fuulay nabiga, Sayid Cumarna wuu ag taagnaa. Haweenkiibaa feel u soo galay oo dhammaantooda wada imaaday. Halkaasuu nabiga kula mubaayacoonaya. Mubaayacada arrimahanay ahayd, arrimuhuu nabiga kala hadlayay arrintanay ahayd. Raggana nabiga jihaadka iyo arrimaha culculusu yuu kula mubaayacoon jiray. Haweenka jihaad ooguma jiro, akhlaaqiyaadkan tawxiidkaa laga saxayaa, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Haweenku waa iska qalbi nugul yihiin, Ilaahay keyrkiisay wax moodaan, Ilaahay keyrkiisay tuugaan, sida gabdhaheenna abay Faadumooy ay u dhahaan oo kale ay ugu qaylistaan. Kuwan abay abayda magaca ay Soomaalida u bixisay, abay abay magacoodaba la dhahaaba, macnaha abaayay tuugaan waay macnaha. Marka inay Ilaahay tuugaana ka fiican in meeshay waxaas ay tuug lahayn inay iska daayaan oo ayna wax moodin makhluuq Ilaahay, oo Ilaahay ay tuugaana la doonayaa. Marka haweenku way qalbi jilicsan yihiine, caqiidadaa laga saxaa, Ilaahay keyrkiisa inay ku xirnaanin, Ilaahay keyrkii inay wax moodin, alle inuu dur iyo nacfi leey yaa loo sheegaa haweenka, caqiidadaasa qalbigooda la geliyaa. Ilmahana sidaasay markaa ku dhisayiin, saasaa la yeelaa. Taa markii la yeelay kadib maxaa ku xigaa? Walaa yasriqna, inay wax xadaynin. Xatooyada arrin xun waay, akhlaaq xumo waay. Ummad ay xatooyo ku badatana ummaddaa way kharibmaysaa, maal la kala lahaanayna ma laha. Kii xoolaha lahaa wuu gubani, meeluu wax dhigtuu wayni, marka dhibaata dhacaysa. Kan xoolaha dadka xadana asagana kuwa uu ku faa'iiday ma aha. Xoolaha uu xade kuwa wax u taraayin iyo kuwa meel ugu dhibcaayin ma aha. Waa kan Ilaahay uu ciqaabta adag, xeer ciqaabeed adag uu Ilaahay ka soo saaray. Tuugga iyo tuugta in gacanta laga gooyo, asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba. Arrintay kasbadeen abaalkeedaa sidaa eh, gacantaa la goynaya. Gacanta qaali bay ahayd markii la joogay fiqiga. Meeqaad ku marteen magteeda? 50 geel ah weeyaan ninka ragga ah gacantiisa. Gacanta markii laga gooyo, cukurka lagu gooyo, gabadhana kala barki magteeda 25 weeyaan. Labada gacmoodna mag dhammaystiran bay ahaayeen. Gacantii nooca aheedaa la goynayaa. Cizigii Islaamka markay haysatana sharaf ay lahayd, qaali bay sidaa u ahayd. Marka dambe ay macaasida iyo xumaanta gashana way dulloobaysaa. Oka ayadoo wax Ilaahay abuurta laga qaadanaya jirin, gacanta inta laga gooyo yaa saliid loo dhexgelina, dhiig joojin lagu duro, yaa laleeyahay ord meel laga firiiso, wax lagu siinay ma lehe. Asagaa is yaalla mogtahay qofka. Inayna dilaynin owlaadooda. Owlaadday dili jireen. Owlaad dilka ayaga xilliga hore waxay ahayd ayagoo waaweyn, gabdhaha khaasatan yay dili jireen. Markay soo kuustaan ayagoo noolay aasi jireen. Waxay dhihi jireen ceeb bay nagu keenayaan.
Tii baa laga reebaya. Annagana intay naga soo gashaa, gabar markay si khaldan uur ku qaado, yaa ilmaha la dilaa. Marna caloosh isagoo ku jiraa kaniin iyo cirbada iyo balaayo lagu duraayo, lasoo ridaayo, lasoo dilaa. Marna asagoo noolaa la ciijiyaaba ama gaajo lagu dilaaba. Sidaa culummada meedka dhaqayso loogu yeero, yaa waxaad maqlaysaa ilma aan ka shakinaan aragnay, ilmo yaro waxaana loogu yeero dhaqnay, in la dilay aan u malayna ay leeyihin. Dhibaato ilmaha la dilaya xilligii jaahiligii oo kale wa habartaay ahayd iyo mid dadkii dhalakoodii la mariyo. Hadday xarig soo mareena la dilo, dhagax lagu dilo, haddii kalena la karbaasho, la masaafuriyo. Canuga yar dembi muu gal? Maya, wax dembiyuu galay ma laha. Kii la dili lahaana waa la daaynayaa, kii la daayni lahaana waa la dilayaa. Cagsi baa meesha ka imaana, meelahaasay annaga naga soo gashaa. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugaha iyo gacmaha dhexdooda been ay ku abuurteen. Waxaa weeyaan naagta nin inay maaragtaay ninkeedii uu soo geliso ilmo uu dhalay, meelaha intay kala imaato oo nin kale ay minidiisa kusoo dhacdo, yay leedahay adaa dhashe. Dhibaato wa canugaa fasahaaduu keenaa. Ninka wuxuu isu haasta isaga inuu dhalo u malaynaa, ilmihiisii maxaarim buu noqonaa, wuu dhexgeli, mana dhalin. Fasaadkaa fiiri, dhibka meesha ka jiro fiiri, dhibaatada meesha gaarta fiiri, wixiiba lama garana. Ayadana waxay leedahay yaa kale dhala, adaa dhashee, ani nin kale maa i qabay ay leedahay. Way sii indha adag tahay. Allah diiday, waa kana. Alla wuxuu leeyahay walaa yacsiinaka fii macruufin, wanaagna waa inayna kugu khilaafin. Arrinkii la amro waa inay yeelaan, arrinkii laga reebo waa inay ka reebtoomaan. Sidaasaa loogu talagalay. Sidaa haddaa yeelaan, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay mubaayacada uu sii wado, ha dembi dhaafna uu dalab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta weligiis gacantiisa gacan dumar oo ajnabi isaa uma taaban. Haweenkii mubaayacoonay tu ka mid eh yaa gacanta soo taagtay. Nabiga wuxuu yidhi maya, naag ma masaafixiyo aniga gacanta iyo maku salaami, ma la ogolo. Sidaa darteeda dadka muslimiinta eh waxaa la farayaa haweenka inayna gacmaha ku salaamin. Qaar waxaa jiri jiray sidan dhahaya haweenka maaragta dadkii horey wax yaraysaa iska saara, sharciga ma ogolo, wax mara ah oo iska saari ma lehe. Haweenayda korka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah, see tahay, bannaankaa ka warayso. Haddii ay ajnabi kaa tahay, hadday xijaabkeeda iyo waxeeda qabto jidka iskaga hor imaatiinna, bannaankaa kala istaag, jirkii yuu isgaarin. Haddaad guriga ku booqatana, gurigeed iyadoo ku jirto bannaanka kala hadal, halkaa ka warayso, xaaladaada ka waran, ma umushay, ilmihiisay ku yihiin meesha, bes halkaa kasoo laabo, adigo haba arkinba sida loogu talagalo wanaagsanaya. Sidaa weeyaan. Haweenaydii markaa haweentii gacanta usoo taagtay, nabiga saasuu u celiyey. Waxaa kale oo jiray Hinda bintu Cutba, gabar la dhihi jiray ayaa ka mid aheed dadkan. Gabadhii Xamse dishay waay, qaraabadii nabiga ninka u qaalisanaa ayay si xun u dishay. Addoonkeedii ayna marka horeba soo kiraysoy tiri waan ku xoraynayaa ninkaa haddaad disho. Markii la dilana way sii suurad xumaysay. Wamaca daalika maalintaa nabiga wejiga ay sii waysay, way soo islaantay, shareer ay soo xiratay, ay soo deday, way isqarisay. Aayadaha nabiga markuu akhriyey walaa yazniina walaa yaqtulna walaa yazniina markii la dhaha, waxay tidhi atazni lxora, gabar xor maa zinaysataa ay leedahay. Dhaqan ahaan ay saa u ahaayeen, waa iska dhowr iyagoo gaale xataa zinada wax bay u arkeen. Waa sida gabdhaha waxaa la rabaa ay dadka wanaagsan inay arrintaasi wax laga labalaboodo inay u arkaan, wax wasaqa inay u arkaan oo ay ka fogaadaan ayaa la doonayaa. Hooyooyinkana inay ku tarbiyeeyaan. Hooyadii rag dhex gasho ilmaheedana raggay dhexgelaya. Hooyadii maxram la'aan iska socoto gabdhaheedana maxram la'aan ay soconayeen. Hooyadii xijaab la'aan socoto gabdhaheedana xijaab la'aan ay soconayeen. Hooyadii wareegto gabadheedana way wareegaysaa. Saas waay. Sidaa darteeda marka gabdhaha waxay leeyihiin, gabadhan waxay tidhi atazni lxora, war naag addoon ee waaba la gartee, laakiin naag xor ee maaba zinaysan kartaa. Walaa yaqtulna awlaadahunna markii la dhahay waa isreebi ways. Waxay tidhi awlaadda annaga kuwii aan dhan dhalno soo barbaarinoo lagu soo daalay bederaabad ku layseen. Sayid Cumar wuu qoslay oo taagnaa meesha xilligaa, hadda waxna lama yeeli karo, way soo islaantay. Nabiga markaasuu gartuu dhahay Hinda bintu Cutba maa tahay? Markaasay u sheegtay, waxay leedahay ma idinkaaba laaye, ayagoo waweynaad layseene, see loo laaynayaa ilma? Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Waxaa la yidhi inayna la imaanaynin been abuurad. Walaa yasriqna markii la dhahay qudheeda waxay dhahdeen Abu Sufyaan waa nin yar bakhayl ah. Xadiidkaas meeshuu ku imaaday meeshan ee asaga ma ka qaataa wax xoolihiisa asagoo ogeyn? Nabigu wuxuu dhahay ka qaado adi iyo wiilashaada, ilmahaada iyo adi wax idin kaafiyo xoolaha. Marka ninka hadduu gacan adag yahay oo biil ku filan cidda uu siinaynin, xoolihiisoo dagan hadday arkaan gabadha way ka qaadanaysaa, biilkii way ka kordhisani kartaa. Laakiin waxa waa wax yar oo bannaanka iska yaalo, laakiin lacag oo maaragtay lambar sireed leh Intay qaado inay jebiso lambarsiraadkii iyo ay saa kula soo baxdo iyo khaanad xirneed inay jebiso iyo arrimaha lama ogolo. Laakiin waxoogaa yaroo khamiiska jeebkii ku jira iyo lacag yaroo uu meesha miiska korkii ku hilmaamo iyo waxaasaa la sheegaya, way kusoo adeegan kartaa oo ayada wixii ka dhinaa ahaa. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu. Xadiidaa kusoo arooray, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ilmo uu dhale ma dhalin dhaho oo iska xijaabo, maalinta dadka khalaa'iqda hortooda lagu fadeexeeyaa. Gabadhanna janno ma arkeyso reerkii usoo geliso ilmo ay dhalin, ninkii usoo gelisay oo ilmihii kusoo dhex dartay ilmo uu asaga dhalay, gabadhaa raaixada jannada xataa ma ursanayso iyadaa, laakiin ninkeedii khiyaantee. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allaahu calayhim. Alla wuxuu leeyahay, ha ka yeelanina daduu Alla u carooday gaalnimadooda darteed, asdiqaha ka dhiganina, akhilaha ka dhiganina. Waxay ka quusteen hawaabka aakharay ka quusteen gaalada, siday oga quusteen min asxaabi lqubuuri oo inaan la soo nooleynayninay u qabaan ayaga. Tankaa waa tafsiir la mariye. Kamaa yaisa alkufaaru, gaalada say u quusatay oo min asxaabi alqubuuri, ayadana waa tafsiir kaloo ayadana waxaad dhihi kartaa gaalkii gaalnimo ku dhintay qabriga markuu galo hadda camalkiisu arka wuu quusana. Sheekadii hore adduunka ma hayo. Labadaa tafsiir waad gelin kartaa, inaad dhahdo markuu dhintuu quusanaya iyo ma ahee kii dhintay kuwan joogaana ka quusanayiinoo hadhow lama soo nooleynaya leeyihin macnaha, oo bacdigan dambe iyo arrintan yay inkirsan yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, idaa jaaaka almu'minaatu, haween mu'minaat oo Alla iyo nabi rumeeyey hadday kuu imaadaan, yubaayicnaka, kula mubaayacoonayo aw kula ballamayo, calaa an laa yushrikna billaahi, alle inayna la wadaajinaynin shay-an wax, walaa yasriqna, inayna xadaynin, walaa yazniina, inay zinaysanaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna, owlaadoodana inayna dilaynin, walaa yaatiina, ayna la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuuran, yaftariinahu, ay abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda dhexdood, walaa yacsiinaka fii macruufin, macruuf inayna ay kugu caasinaynin oy kugu khilaafaynin hadday kugula ballamayaan, fabaayichunna, la ballan, wastakfir lahuna Allaha, ballankii kusii daa'imo dembi dhaaf u dalab, in Allaha alla gafuurun, alla dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariista wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo nabi rumeeyow, laa tatawallow, ha ka saaxiib dhiganina, qowman, dad, qadiba Allaahu, alla uu carooday, calayhim, dushooda, qad ya-isuu, quustay, min alaakhirati, aakhira tawaabkeeda, kamaa yaisa alkufaaru, gaalo siday u quusatay, min asxaabi alqubuuri ah, gaalada ka ahaatay asxaabulqubuurka oo naxariis oo dhan ay oga quusatay u helaynin. Suuratu Saf yaa allaha, suuraddan tartiibteeda suuraddii 61aad weeye, aayadaheeda 14 aayad weeye. Suura madaniya, suuradihii Madiine kusoo degay ka mid tahay. Suuraddan waxyaalahay kusoo degtay waxaa ka mid ah, saxaabada qaar ka mid ah waxay dhaheen, nabigaana loo weydiini lahaa acmaasha ugu fiican oo u fadli badan aan samayne. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan, suuraddan Ilaahay soo dejiyey, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Acmaasha ugu fiicneedaa meesha loogu tilmaamay. Suuraddan waxay ka hadashay qisadii Nabiyullaahi Muuse, qisadii Nabiyullaahi Ciise oo soo yarkoo kooban, gaalo iyo cadowtinimadooda, diintii Ilaahay iyo nuurka Alle afkooda inay ku dambiyaan inay rabaan ayaa halkaa looga warramay. Alle wuxuu ka warramay camalka u wanaagsan inuu yahay tijaarada janno lagu hela iyo dembi dhaaf, jihaad fii sabiilillah inuu yahay, xoola iyo nafba in lagu bixiyo. Arrinkaasoo Alle faraya. Arrimahaasay suuradda in badan qaadaa dhigi doontaa. Sabaxa, waxaa nasahay, lilaahi, Alle ceeb oo dhan ka nasahay, maa makhluuqa fi samaawaati wamaa fi samaawaati waalardi, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqa cirarka iyo kuwa dhulalka ku sugan intaba. Wa huwa alcasiizu, Alle xoog badan, alxakiimu, maamul wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin. Kabura, wax ugu weynaaday, maqtan, carab xaggeeda, cindallaahi, Alle agtiisa ahaate, an taquuluu, inaad dhahdaanaa weynaatay, maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynin. Ina Allaha, Alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, qolada, yuqaatiluuna, dagaalamay, fii sabiilihi, jidkiisa dhexdii ku dagaalamay, safan, ayagoo garba siman, kaannahum, waxaabaad moodaa, bunyaanun, dhis, marsuusun, liisdhexgeliyey. Wadkur, xis, id waqti qaala Muusaa, nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii, yaa qowmi, tolkaygiyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibeysaan, waqad taclamuuna, waad ogtihiin, annii aniga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii inaan ahay, ilaykum, idinka la iisoo kiindiray. Falamaa zaaquu, markay leexdeen, azaaqa Allaahu, Alle wuu leexiyey, quluubahum, quluubtooda. Wallaahu, Alle, laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma alfaasiqiina, qowm faasiqiin ah.
Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaa nasahaa can kulli maa laa yaliiqu bihi, waxaa ka nasahaa kullu maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan. Ilaahay waa casiiz alladii laa yuqaalab, alxakiimu fii aqwaalihi wa afcaalihi. Alle wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyo, rasuul raacow, maxaad u ballanqaadaysaan ballanqaad oo aadan haddana fulinaynin ood ooga baxaysaan? Orah maxaad u dhahaysaa aadan samaynaynin? Waa inkaar calaa man yukhaalifu ficluhu qowlah, qofka ficilkii iyo qoolkii ay isdabamarsan yihiin yaa la inkirayaa. Tan lafteed sababu nuzuul bay laheedoo saxaabada qaar ka mid ahoo Beder aan tegin yaa waxay dhahayeen, dagaal dambe hadduuna soo maro waan ka qayb gelaynaa. Aayaddanaa timid, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dad fara badan oo salafkee yaa arrintan ka ooyey. Nin baa dacwo iyo diin iyo arrimahaasaan u istaagayay, nin buu weydiiyuu dhahay, waxaan rabaa arrintaa inaan u istaago. Markaasaa wuxuu yidhi, saddex aayad meel ma iska saar. Oo maxay yihiin saddexda aayad? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Armaa adoo hadhow wixii dadku dabamari lagu arkaa. Midda kale, Suuratulbaqara awalkeeda, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, dadka maad wanaag faraysaan, idinkana nafyaashiina ma hilmaamteen? Tii Nabiyullaahi Shucayb, wamaa tawfiiqii ila billah wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebaya inaan idin dabamaro ma rabi, saasuu dhahay. Ninki wuxuu yidhi, maya, saddexdaa meel ma aan saarin. Ka fariisuu dhahay dadka. Marka saddexdaa haddaadan meel saarin, waxaad qaban karta ma lehe. Nin kale saasoo kale wuxuu dhihi jiray, saddexdan aayadan waxba ka sheegi la'ah, markaan dhahoba wax sheeg, waxaan isdhihi armay arrintan intaad mimbarka fuusha aad wax sheegto, armay arrintan kuu qabsataa adigana, oo hadhow waxaad dhahde waxaad dhaheen lagugu arkaa, waxaad dadka ka reebtay adoo samaynay lagu arkaa. Saddexdan aayadaa la dhaqaaqi waawday, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab. Aayadan, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, lima maxaad u dhahaysaa, maxaad u samayn, maxaad u dhahaysaa maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa, cara Ilaahay agtii tan u weyn waxaa waaye inaad dhahdaan waxaad samaynaynin. Wax baa la yaboohe, waxaasaan bixinaad tiri, mana bixinaysa. Ninaa kuu imaada miskiine, wax baad u ballan qaade, ii imaw, siday madaxda yeelaan, haddana waad u goose, waa lagooyo, igu soo laabo isbuuc dambe, imaw bish markay dhammaato, imaw, aan soo wada xiriirno, aan is aragno. Waxaa noocaas oo kale dadka siyaasi ay u yaqaanaan arrimaha noocaas oo kale weeyaan. Maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, wax kuuma haaye, wax buu ku siinaya maadahdid qof. Sida wanaagsan waa sidaas. Maxaad ooga bixi waxaad ballan qaado? Allah subxaana wa tacaala kadib jihaadkii ayuu tilmaamo, wuxuu leeya Ilaahay wuxuu jecel yahay jidkiisa dadka ku dagaalamaya, jidkiisa Alle garanaysa. Laablaab kale la diidayaa, qabiil qabiil iyo koox koox iyo waxa in laisu dagaalamo iyo madaxtinimo doon iyo arrintaasaa meesha ka bixi. Fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, ayagoo aad moodo dhis sidaan isu dhexgeliyey, garabkay isa saareen, ma kala baxayaan. Fadliga jihaadka iyo mujaahidiinta ayaa aayaddan laga qaadanayaa. Jihaadka fadliga uu leeyahay caddaynaysaa aayadda. Dadka mujaahidiinta ee dar Ilaahay uu jihaadayo fadliga ay leeyihiin baa aayadda laga qaadanayaa. Alle inuu jecel yahay addoomihiisa mu'miniinta eh. Goormaa laakiin? Marka ay cadowga hortiis saftaan, ayagoo cadowga qaabilaya, waa jidkiisana ku dagaalamaya, garba simane, mid cararay ma laha, nin cabsanay ma laha, nin walbaba muxuu doonayaa ixda alxusnayayn, cizi iyo sharaf inuu ku noolaado, gaal oo dhanba iyo kelimadiisa hoos ay marto, caalamkana calamka islaamka uu ka taliyo, uu ka taagnaayo, iyo in uu dhintuu janno hor ka galaba. Labadaas bes yuu sugayaa, wax kale ma leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wadkur xus id waqti qaala Muusa, Nabi Muuse, nabigii qiimaha badnaa, Nabiyullaahi Muuse ayaa tolkiisa wuxuu ku dhahay, lima tu'duunanii, qool iyo ficil maxaad iigu dhibaysaa, maxaad ii dhibaysaa? Dhibka la dhiba wuu badnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa. Waxaa ka mid ahaa markay biyaha intay isla dhexgalgalaan meelaha lagu qabaysanayo ay isqaawinayeen, yuu diiday, isaga gaar buu ku qabaysan jiray oo uu isqarin jiray. Markaasay dhaheen, sheeluu qabaa, wax buu qarinayaa, ilaa maalinta dambe dharka uu kala soo cararo, dhagaxii uu saartay, oo ay arkaan markuu fagaaraha imaaday inuu waxba qabin. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Dhibka la dhibay waxaa ka mid ahaa badda maalintuu Ilaahay u dhambalay oo badda la gudbiyey, qoyaankii oo sii muuqdo, maxay dhaheen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Saa muu mudnaa ya ayagoo soo carareen, ayagoo la gumaysanayo soo badbaadiyey. Baddii markay reebtaan, baddii loo kala dhambalay, usha ku dhufo la dhehe, baddiyaa cadowgoodii weligood soo gumaysan jiraa lagu halaagay. Alxamdulilah meeshay dhihi lahaayeen ay leeyihiin, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Dhib la dhibo, dhibkii la dhibo waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muuse, arina Allaha jahra inay dhaheen.
Ilaahay si toos eh noo tus, adi unbaa laha hadashaay, annagana tusi. Afxumadaa fiiri adiga iyo dhibka la mariyey Nabiyullaahi Muuse. Mar ka mid ah orda gala magaalada markuu dhahay, maxay dhaheen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaa israaca, kac dagaalama, annaga intaan sii fadhinaynaa. Dhibaatooyinka la dhigay Nabi Muuse waxyaalahaasaa ka mid ahaa, aad bay u fara badnaayeen. Sabaxa waxaa hufa lilaahi alle maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqa cirarka ku sugan iyo makhluuqa dhulalka ku sugan. Wahuwa alle alcasiizu, alle xoog badan weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan dhehaynin. Ereygaad dhehayso adiga dadka u dabamari, qoolkaaga in la yeelo haddaad rabtana sidaa yeel. Dadka haddaad wacdinayso waxaa la rabaa adi inaadan u dabamarin. Ilaahay ka cabsada aad aade, adigana kama cabsanaysid. Ereygaa waxaa la leeyahay dadka dhahay way badan yihiin, dadka ku camalfalayna way yaryihiin. Nin walbaba markuu istaago wuxuu leeyahay war Ilaahay ka cabsada, laakiin inta ku camalfali baa yar, inta dhihina way badan tahay baa layidhi, aad bay u badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluun. Waxaa la keeni doonaa baa layidhi qiyaamaha nin culummo ahaa, nin weyn ahaa, dadka kheerka fari jiray oo naarta la gelinayo, calooshiisa mindhiciradiisa ay soo daadanayaan. Markaasaa waxay weydiinayaan: war nin ehlu khayraad aheed, waa kaa diinta noogu yeeri jirtee, maxaa kugu dhac? Markaasuu leeyahy: idinkaan idin fari jiray, anigu ma dhaqmi jirin. Saasuu dhahi doonaa, walciyaadu billaah. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan min jihati caro, cinda Allaahi, alla agtiisa, an taquuluu, ayaa weynaatay inaad dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin. In Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, jidkiisa kuwa ku dagaalami, safan, ayagoo garbasiman ahoo safan oon kala cararaynin, kaannahum waaba ayagoo bunyaanun dhismo ah, marsuusun isku dhadhajiyey. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, tolkiisa: yaa qowmi, tolkaygiiow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaa? Waqad taclamuuna, waad ogtihiin. Qaafka ta'da iyo daalka waa lasku idqaama. Waqad taclamuuna annii rasuulullah, waad ogtihiin, annii rasuulullaahi, Ilaahay rasuul uu soo diray inaan ahay, ilaykum, idinkaa la iisoo kiin diray. Falamaa zaaquu, markay leexdeena, azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii buu leexiye. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, dad, alfaasiqiina, daacada alle ka bax. Wadkur xus id waqti qaala Ciisa, Nabi Ciise uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii aniga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaan ahay, ilaykum, idinkaa la iisoo kiin diray, musadiqan, xaal aan rumayni, limaa bayna yadaya, kutubtii iga horreysay wixii hortay ahaada oo min atawraati ah, wamubashiran, waxaan idinkugu bishaaraynay, birasuulin, rasuul, yaatii imanayo, min bacdii, gadaashayda, ismuhu, magaciisana Axmedu la dhaho. Falamaa jaaahum, markuu yimid, bilbayinaati, qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kan sixrun, sixir weeye, mubiinun, cad. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman axad iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, alla dushii, alkadiba, ba wahuwa yudcaa ila alislaam, asagoo diinta loogu yeerayo. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma aldaalimiin. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay damiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afyaashooda inay ku damiyaan. Wallaahu alle mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiri weeye, walow kariha alkaafiruun, gaalahaba ka hatee. Huwa alle alladii, macbuudkii weeye, arsala diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun buu la diray, wa diini lxaqi buu la diray, liyudhirahu, si uu u muujiyo, cala diini, dhaqama, kullihi, dhammaan, walow kariha almushrikuuna, gaalahaba nacaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey Nabiyullaahi Ciise oo Nabi Maxamed nabigii ku horreeye ahaa ayaa reer Bani Israa'iil la hadle. Reer Bani Israa'iil, Ciisa ibnu Maryama, Ilaahay markuu ambiyada sheegayo aabbahood ma raaciyo. Ibraahim iyo Nuux iyo nabiyada aan soo maraynin ibnu fulaan lama dhehaynin. Ciise laakiin ibnu Maryamaa la daba dhigaa. Dad baa ilaah iyo wax ku sheegay, waxaasaa la anfinayaa. Ciise ilaah ma ahee, wiil ilaahna ma ahee, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda wa. Wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iilow, aniga rasuul Ilaahay uu soo diraanahay, idinkaa la iisoo kiin dire. Waxaan rumaysnahay kitaabkii igu horreeyey ee Towreed ahaa. Waxaan qirayaa wax walbo asaga uu qiraay, waan rumaysnahay. Waxaa kaloon rumaysnahoon idinkugu bishaaraynayaa rasuul dibka imaani doono, magaciina Axmed baa la dhahaa. Nabiga magacyaashiisa Axmedaa ka mid ahaa, Maaxi baa ka mid ahaa, magacihiisa Alcaaqib baa ka mid ahaa. Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam wadaaciyan ila tasdiiqi bihi. Nabiyullaahi Maxamed oo dibka imaani doono ayaan idinkugu bishaaraynayaa. Nabi Maxamed markuu imaaday, aayaad cadcad uu la yimid, maxay dhaheen? Kan noo imaaday sixrun mubiinun, waa sixir cad.
Alle wuxuu leeyahay axad ka dulmi badan ma laha oo ka col badan ruux Ilaahay korkii been ku abuurtay oo Ilaahay shirki u yeelay oo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, asagoo loogu yeerayo Islaamka inuu soo galo, cibaadada inuu Alle u khaliso keligii. Alle subxaanahu watacaala laa yuwaafiqu, ma waafajinayo, aladiina dalamuu anfusahum bilkufri washirki ilaa maa fiihi falaaxuhum, wax ay ku liibaanayaan Ilaahay ma waafajinayo. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah. Gaal wuxuu doonayaa inuu buriyo nuurkii Ilaahay, inuu dumiyo. Nabi Maxamed oo lasoo saaray rabaan iyo Qur'aankii lasoo diri, lasoo dejiyey inay damiyaan, afkooda inay ku damiyaan, been aqwaashooda ah inay ku damiyaan. Allana xaquu muujinayaa, wuxuu ku muujinayaa biitmaami diinihi walow kariha aljaaxiduun. Gaalo weligood ha diidaane, diinta Islaamka koray noqoni, ayaga lama barbaryahay. Alislaamu yacluu walaa yuclaa, Islaamka lagama kormarayo, asagaa kor ahaanaya mar walbaba. Kelimada Ilaahay baa sarraynaysaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Allaha dire rasuulkiisa Moxamed ah, Qur'aan buu la diray, diinta Islaamkuu la diray, si uu oga muujibo dhaqamaha jira iyo diimaha khilaafsan oo idil. Sidaa gaalo ma jeclo. Aayadahan oo dhan waxay tilmaamayaan gaalada diinta Islaamka marna inayna rabin oy raalli ka ahayn. Wadkur, xus, id waqti qaala Ciisa, Nabi Ciise uu yihi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iilow, innii aniga rasuulullaahi, Ilaahay rasuul uu soo diraan ahay, ilaykum, idinkaan iisoo kiin dira, musadiqan, waxaan rumayni, limaa kitaabkii bayna yadaya, hortay ahaaday, oo min atawraati ah, wa mubashiran birasuulin, rasuul baan idinkugu bishaaraynayaa, yaatii imaanayo, min bacdihi, gadaashayda, ismuhu, magaciisa Axmedu, magacaasuu leeyahay. Falamaa jaaahum bilbayinaati, bayinaat markuu la yimid, qaaluu, waxay dhaheen, haadaa sixrun mubiinun, kani waa sixir cad. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman axad iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, alla dushii, alkadiba, been. Qofka Ilaahay cibaadadiisa intuu ka qaaday qof kale siinayo, haddee dulmi kan u weyn kaa wa. Wahuwa yudcaa ila alislaami, islaamnimaana loogu yeerayaa, diinta inuu soo galaa loogu yeerayaa. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma aalimiina, dad aalimiina. Yuriiduuna, waxay doonayaan gaala, liyudfi'uu nuurallah, Ilaaha abuurta, Ilaaha naga yaqaana dhaqankooda saa, nuurka Ilaahay inay damiyaan, biafwaahihim, inay ku damiyaan. Wallaahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiray waa, walow kariha alkaafiruuna, gaal haba nacee, Ilaahay diintiisa kor buu ka yeelayaa. Huwa alle alladii, macbuudkii weeye, arsala rasuulahu, dire, bilhudaa, hanuun buu la dire, wa diinilxaqi buu la dire, liyudhirahu cala diini kullihi, dhaqamo oo idil diinka inuu ka kormaraa la rabaa, walow kariha almushrikuuna, gaala haba nacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, hal adullukum, idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi iyo gedgedin, tunjiikum, tijaarada oo tunjiikum, idinka badbaadini, min cadaabin, cadaab xaggii, aliimin, xanuun kulul. Tu'minuuna billaahi, Allaad rumaynaysaan, wa rasuulihi baad rumaynaysaan, watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, jidka Alle, biamwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, nafyaashiinna. Daalikum, kaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garani. Yakfir lakum, Alla wuu dhaafi, dunuubakum, wayudkhilkum, wuu idin gelini, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiya, wamasaakina dayibatan, guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannihiisa. Dalika, kaasaa, alfawzu, guul iyo liibaana, alcadiimu, ee weyn. Wa ukhraa, walakum ukhraa, mid kalaa idiin sugnaatay, tuxibuunahaa, aada jeceshihiin, nasrun, furasho, min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, nasrun, gargaar, min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, iyo wafatxun, furasho, qariibun, dhow. Wabashir, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyo, kunuu ahaada, ansaar Allaahi, Ilaahay diintiisa kuwa u hiiliyo ahaada, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa siduu u yidhi, lilxawaariyiina, dadkii asaga rumeeyey, man ansaari, yaa ii hiilini, ilallaahi, diinta Alla yaa iila hiilini? Qaala alxawaariyuuna, waxay dhaheen, naxnu ansaarullah, Ilaahay kuwa diintiisa u hiilini annagaa ah. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox, min bani Israa'iila ka mid eh, wa kafarat, way gaalowday, daa'ifatun, koox reer Bani Israa'iil ka mid eh. Fa ayadnaa, waan xoojinay, aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, calaa caduwihim baan oga xoojinay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, daahiriina, kuwa qaalib noqday. Halkan waxaa laga hadlayaa jihaadkaa laga hadlayaa. Jihaadka sababihii keenaya horana loogu soo sheegay, oo waa maxay? Aayaddii hadda cashirka ku jirtay oo ahayd dadka aada la dagaalamaysaan waa gaalada idinla dagaasho.
Ayagaa idin soo doontay oo idinla dagaalay, dhulkii muslimiintay soo galeen, muslimiintii dhulkooday qabsani rabaan, dadkii muslimiintay gaalaysiin rabaan, dacwadii bay hortaagan yihiin. Waa kow. Guryihii idinka saareen, way idin qaxiyeen, waad la dagaalamaysaa. Sababka jihaadka keeno weeyaan sababaha noocaas oo kale eh. Way iskaalmaysteen. Maxay isu kaalmaysteen? Gaaloo dhan ay isbahaysi ku noqdeen inay diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda diidaan oo ay dhahaan kitaab laguma dhaqmi karo, ma ogolin dad in gacan laga gooyo tuuga, ma ogolin dhagax zaani in lagu dilo muxsan ma ogolin, wax kitaab Ilaahay ka soo fulay ma ogolin. Sidaa inay dhahaan. Arrimaha sababaha keeno jihaadka waa sidaa. Dad muslimiina inay gumaystaan dadka waxaa raba intii la jihaado in laga fakiyo mustadcafiin, dadkaa la gumaystay gaalada gacanta ugu jiro in lagu duulo oo laga soo fakiyo. Dhul muslim bay haastaan in laga kiciyo. Sida la rabo sidaa waa sababaha keeno in la jihaado. Waa hadafka la rabo, hadafka la doonayo waa maxay? Kelimada Alle inay kor noqotaa la rabaa. Aargoosi ma aha. Xataa gaalka hadduu kula dagaalamaynin oo adiga aada wada saydaraysa, waxba ma dilaysa. Dacwada diinta markuu hor istaago oo uu dhaho ani ma islaamay, islaamnimona ma ogoli, markaa way marka lala dagaalay. Hadduu ku leeyahay ani ma islaamay, laakiin waa kan ninkan ma islaami, wakaasi dadka xor baa u tahay, markaasoo kale lama jihaadaysa. Waa fahmaysaa sooma? Marka waxaa waye gaalaa ta un bes laguma dilo. Marka hadafka la rabo, ulajeedka la rabo, ka aargooso iyo saanya iyo ma aha. Ulajeedka waxaa waaye diinta Alle inay waddanka ka taliso bes. Xabad afraad gaalo ay ha ku dhex noolaato hadday rabto, waxba dan lagama laha. Xalaan soo marayna nabiga heshiis inuu la galay Madiina, gaalo gees ay ka deganeen, ayagaa laga fadhin waayey markii dambe ma ogiye. Nabiga wuxuu rabay inay iska deganaadaan ayagoo gaalnimadoodii ah, mar hadday dacwadii ay horjoogsanaynin oo caqabad ahayn. Hadday caqabad noqdaan jidkaa laga leexina. Shareecada islaamku saasay faraysaa. Miro dhalkii laga helayna waa kan aayaddanaa sheegtay. Miro dhalka laga helayo waxaa weeyaan ganacsi waay. Ganacsi maxaa laga heli jiray? Waxoogaa lacag eh yaa laga faa'iidi jiray, shilimaad. Tan saa ma aha. Waa ganacsiga cadaab kulul idinka badbaadinaya. Muxuu yahay ganacsiga? Ilaahu noo sheeg. Iimaan ha laydinka helo horta, Alla iyo rasuul rumeeya kow. Jihaad haddana ha laydinka helo, maalkiina jihaadku bixiya, naftiina jihaadku bixiya, kaasaa idin khayr badan. Haddaad jihaaddo maxaad heli? Miro dhalki waa kanaaye. Dembigaagii baa la dhaafi, dembigaagii yaa la tirtiri, jannaa lagu gelinayaa. Nabigu wuxuu sheegay dadka mujaahidiintae naftooda shimbiraca cagaaran intii laga dhigo inay jannatulfirdowso gelayiin, halka ay carshiga hoostiisa ay u hoyanayeen dadka ee mujaahidiinta ah. Dar Ilaahay geerida inayba xanuun iyo sakaraatulmootba inay marayninba, dhuuriya saa u qaniintoo kale, oo ninka mar walba uu dhahay Alla yaa isoo nooleeyaa, haddana aan jihaada sidii oo kale aan ku dhint, wix uu ku arkay oo faa'iide eh. Macnaha fawaa'idda laga helo waka miro dhalkeedi miyaa ixdal xusnayayn in laga helo laba midkoodoo cizi inaad ku noolaato iyo oo gaaloo dhanba uu hoos maro oo shareecada islaamka ay taliso, iyo inaad janno gasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jannaa la gelinayaa. Wamasaakina ayiba, guryo wa wanaagsan. Guryo waxaa waaya bulkeetigooda dahab uu yahay iyo qalin, qalin yaa laga sameeyey, dhoobo ma aha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wa ukhraa tuxibuunahaa. Mu'miniinay, waxaa kaloo leedihiin mid kale ood jeceshihiin, nasrun min Allah, waa gargaar Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaa, iyo fatxi dhow, fatxi dhow gacmihiina aad ku furanaysaa. Waxaa la leeyahay Nabi Maxamedow, nasri iyo fatxi adduunka ugu bishaaree dadka mu'miniinta, jannana aakhara ugu bishaaree. Yaa ka fiican intaaba isu raacay? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka Alle iyo nabi rumeeyo rasuul raacow, qoladii Nabi Ciise la joogtoo kale noqda. Qoladaa maxay ahaayeen? Allah noo sheegay, asfiya waa dadkii saafiga ahaa, xawaariyiin al dhaha asxaabu Muusa. Qoladaas wuxuu yidhi war yaa iila hiilini diinta Alle, yaan u taagnahay, yaa i garab istaagaa? Xawaariyuun waxay dhaheen annagaa u hiilinaynaa diinta Alle, annagaa garab taagan. Qayb ka mid eh reer Bani Israa'iil way hanuuneen, qayb ka mid ena way diideen. Alle wuxuu leeyahay waxaan u gargaarnay oon cadowga uga gargaarnay qoladii Alla rumaysay, fa asbaxuu daahiriina calayhim, kuwa ka adkaaday noqdeen. Xawaari waxaa weeyaan nabi walbaba tafaasiir badan baa la geliyaaye. Nabiga siduu dhahe likulli nabiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr uu dhahe nabi. Nabi walba wuxuu leeyahay dad aan loo marin ayaa jira. Aniga xawaaridaydi waxaa ka mid ah Zubayr binu Cawaam ayaa ka mid uhu nabiga yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyow, hal adullukum idin tusaa calaa tijaaratin, tijaaro iyo ganacsi, Tijaarada oo tunjiikum idinka badbaadini min cadaabin cadaab xaggii aliimin xanuun kulul. Tu'minuuna waa kana faa'iidadii, tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi allaad rumaynaysaan awalan, horta taa hal idinka helo. Watujaahiduuna, haddana waad jihaadaysaan. Dadka madaxdee waxaa way booska nabiga ay ku jiraan, dadka inay jihaadka faraan ayaa la doonaya. Jihaadka maruu farducayn noqdaa, madaxweynaha, midka mas-uulka sare islaamka, markuu amar bixiyo oo hala baxo hala jihaad uu dhaho, farducayn uu noqonayaa. Dhul muslimiin leeyihiin gaalo markay far soo saaraanna farducayn uu noqonayaa ayadana. Marka haddii adiga aqoon gaar ee aada leedahana farducayn uu kugu noqonayaa. Adaaba taqaanaa hubkan sida loo rido, cid kaloo garanay maba laha, farducayn uu kugu yahay. Fardu kifaayo wuxuu ahaan lahaa markii cid kaloo garanay la helo. Dalikum khayru lakum, kaasaa idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna. Yakfir lakum, alla wuu idin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiinu alla idin dhaafi uu hoobinaya. Wayudkhil gelini jannaatin, jannooyin beera, tajrii ay dareeri min taxtihaa, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, alanhaaru, webiyaashii la yaqaanay. Wamasaakina dayibatan buu alla idin gelini, guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa ahaaday. Dalika kaasaa alfawzu, guul iyo liibaana, alcadiimu weyn. Wa ukhraa, walakum ukhraa, tu kalaa idiin sugnaatay, tuxibuunahaa, aad jeceshihiin. Nasrun, furasho weeyaan, nasrun gargaar waaye, min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, wa fatxun, furasho, qariibun dhow. Wabashir, u bishaaray, almu'miniina, mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, kunuu ahaada ansaar Allaahi, ilaah kuwa u hiiliyo, kamaa qaala Ciisa, Ciise siduu u yidhi, Nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina wuxuu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, war yaa Ilaahay iigu hiilina diintiisa, yaa iila hiiliya, i garab istaaga? Qaala alxawaariyuuna, waxay dhaheen: naxnu ansaarullah, diinta Ilaahay annagaa u hiilinaynaa. Fa aamanat, way rumaysa, daa'ifatun, koox oo min bani Israa'iila ka mid ah, wakafarat, way gaalowday, daa'ifatun. Faayadna aladiina, qoladii waan xoojinay, aamanuu, alla rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodaan ka adkaysiinay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, daahiriina, kuwa qaalib noqde. Allah subxaana wa tacaala.